Tababarkan oo looga hadlayay horumarinta dhiirigelinta hal-abuurka ganacsiga ee dhallinyarada iyo farsamooyinka suuqgeynta wax soo saarka dhalinta waxaa ka faa'iidaystay kooxo dhallinyaro ah oo hore loo dhiirigeliyey hal-abuuradooda ganacsi. Hay-adda madaniga ah ee Home Vision ayaa soo qabanqaabisay tababarkan, iyada oo ay bixinayeen aqoon-yahano ka socda Bangiga Salaam oo ka mid a bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka jira Puntland. Tababarkani ayaa daba socda kulanka u qareemidda dhallinyarada hal abuurka leh oo ay hore u qabatay hay-adda maxalliga ah ee Home Vision, waxaana dhallinyaradani oo gaadhaya 100 ay ka faa'iidaysteen barnaamijka dhiirigelinta hal abuurka dhallinyarada ee magaciisa loo soo gaabiyo Upshift, kaasoo ay fuliso Home Vision, ay maalgeliso UNICEF, ayna kormeerto Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland. Maamulka Home Vision, Siciid Muuse Siciid iyo Yuusuf Maxamed Aadan oo ka mid ah howlwadeennada Home Vision, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada tababarkan maanta la siinayo dhallinyarada ee uu taageero barnaamijka Upshift ee Home Vision waddo.
Ujeedadiisu wuxuu ahaa project ee maalgelinaysa UNICEF oo looga gol leeyahay dhalinyarada in aysan waddankooda ka tahriibin, ganacsi hal abuurkooda la yimaadaan, dareemaan waddankooda inuu fursado ka jiraan. Sidaa la adligeed, annagoo ka guurayna mowduuca barnaamijka, waxaanu invite garaynay bangiyadii. Hadda so far labada bangi oo active-ka ah oo aad noogala shaqeeyey oo ku mahadsan waddankooda waxa ay ka qaateen faa'iidada ah inay wax ku soo celinayaan, hadday noqon lahayd training, hadday noqon lahayd wax kabid. Awal Amal baa xataa waxay siisay lacag bay siisay oo qof walba, group walba ay $100 bay ugu deeqday. Halkaas waa 900 iyo training bay bixiyeen. Salaam Bangi ayagana hadda waxay bixinayaan waa trainingkii. Waxaana ka rajaynaynaa iyaguna inay xaggii lacagta ay ka qayb qaataan oo dhallinyaradan siiyaan, si dhallinyarada lacagta yareed oo bilowga ahayd oo kickstartka ahayd loogu sii kordhiyo kharashaadka, si ayaguna ay u noqoto fursad kale oo hor leh oo ay helaan.
Sida wanaagsan ay horena ugula dhaqantay dhallinyarada oo akoomo free ay ugu fudhay, haddana ay ugu garab taagan tahay inay tababar siiso waxyaalihii yararkaa oo la siiyey oo asaaska ahaa in ay uga mari dhaliyaaniin siday moralka u dhiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad, Salaam Bank waa mahadsantihiin. Waxa weeye idinkana dhalinyaro waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan waxaa macalimaddu inii sharaxday, inagoo dhan ka faa'iidaysano.
Maxamed Siciid Yuusuf oo ka socda waaxda suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee Bangiga Salaam ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, madaxa hay-addan Cusmaan Siciid iyo Yuusuf, macalin Caaisho, ardayda sharafta leh oo haddeer ganacsiga soo gelaya cusub, saxaafadda intaba waxaan kusoo dhaweynayaa muxuu ahaa hawshan cusub iyo tababarkan cusub oo maanta aanu isniri uga faa'iideeya dadkiinnii, oo wixii dadka aanu ka helnay inaanu dib ugu celinno ayaanu had iyo jeer la garab taagannahay haddaanu nahay Salaam Banki, inaanu dadkii dib wax ugu celinno, aanu iyaga dadka iyaga ahaa inaanu dhinac walba kala qayb qaadanno. Sidaa daraaddeed baanu waxaanu macalinka iyo muxuu ahaa iyo meeshan jaamacadda iyo hawshaas hadda socota inaanu ka qayb qaadanno, qaybteeda ka qaadanno, maadaama dowladdii garab ka tahay, hay-adihii garab ka yihiin, muxuu ahaa annagii muxuu ahaa bulshada ahayna inaanu qayb ka noqonno, maadaama saddexdaas dadku ay category ay kala leeyihiin: dowlad, shacab iyo hay-ado oo ah muxuu shirkadaha waaweyn, Salaam Banki oo kale. Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsannahay oo aan wasiirka iyo hay-adda iyo macalin Caaisha iyo ganacsatadan cusub haddeer aan u sheegayaa in bangiga albaabadiisu ay u furan yihiin. Waxa weye bangigu wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyadaas waxa weeye waxaanu diyaar la nahay. Adeegga ugu horeeya oo maalgelinta baa jira. Adeeggaas waxaa la yidhaha muraabaxa. Waxa weeye dadku waxay u baahan yihiin iyagoo guruuba, sida hadda guruub ahaan laynu ku sameeyey, in guruub ahaan loogu samayn karo maalgelin, in si gooni gooni ah na loogu samayn karo, qof walba uu u samaysan karo muxuu ahaa bilow. Sidoo kale waxaa la sameeyaa oo bankigu sameeyaa waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa qardulxasana. Qofka waxaa la siinayaa lacag, lacagtaas waxa weeye waxba ma saarna, wax saaran ma leh. Waxa weeye 1000 baa lagu siiyey, 2000 baa lagu siiyey, labadii kun waxaa weeye inta kaa go'ay intaadii baa intii baad per day, per month baad bil kasta qodseysanaysaa, inta kaasoo waajibtay iska xaraynaysaa, waana kunkii. Hadday 2000 ahayd, labadii kun wey.
Hadday 1000 ahayd 1000 bay, hadday 500 ahayd 500 wey. Marka sidaasoo kaleeto adeegyo kale waxaa jira akoonnada furitaankooda haddeer aad gacanta ku haysaan. Waxaa kaloo jira Visa cardska adeega la yidhaahdo oo qofku uu lacagtiisa ku shubanayo akoonkiisa iyo isaga laisku xirayo. Marka bangigu waa bangigiinnii. Waxaanu garab iyo hiil iyo hooba aan la garab taagannahay dadka ganacsiga cusub gelaya oo dhallinyarada si aysan meel kale ugu hanqaltaagin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Sahre Cabdi Xirsi, ayaa bogaadisay hay-adda Home Vision oo si joogta u tababarta dhallinyarada hal abuur kale.
Waan idinkaga mahadinayaa sidaad gacan weyn uga geysanaysaan sidii caruurteena loo horumarin lahaa. Waa la soconaa dhaqaale darada wadanka taal iyo dhibaatooyin badan baa iska jira, laakiin hawshaa qabateen waa hawl aada loo baahan yahay. Waan idinkaga mahad celinayaa tabarta aad ku bixinayseen. Runtii waxaan arkay inaad runtii aad u shaqaynaysaan oo niyad aad u haysaan, oo barnaamijkan runtii aad buu iisoo jiitay. Waxa isoo jiitay barnaamij keliya ma aha, waxa isoo jiitay shaqadiina iyo sida idinkaga go'an tahay inaad carruurta yaryar horumarisaan. Aad baan idinkaga mahadinayaa runtii, aad baan uga helay casharka. Wax yar baan dhegeystay Caaisha, waan la socday Caaisha, macnaha businesska uu leeyahay iyo siduu qofka wax u maalgashan karo, suu u horumarin karo, waxyaalo badan oo laga rabo. Iska galmaa hawshan waxay u baahan tahay hawl diyaargarow ah, hawl inaad wax ka badan ka fahantid sida business loo abuuro, sida dhaqaalo loo abuuro, sida shaqo loo abuuro. Marka Caaisha runtii waxyaalo badan oo fiican bay idin siisa, waan kaga mahad celinayaa. Runtii aad baan u mahadinayaa Salaam Bank hawsha ay hayaan, waana hawl runtii laidinkaga baahan yahay inaa carruurta gacan qabataan oo carruurta wixii maaragtay shirkadaheenna waaweyn annaga waa ku tashanaynaa, waa hantideenii, waa hantidii qaranka qayb ka mid ah. Waa ku tashanaynaa inay carruurta maalgeliyaan, inay carruurta gacan qabtaan, inay bulshada maalgeliyaan, inay bulshada horumariyaan. Waa hawl iyaga marki mas-uul ay ka yihiin, oo maadaama ay dhaqaalihii wadanka iyo horumarkii wadanka ay qayb weyn ka yihiin, ee hormuudna ay ka yihiin. Waan kaga mahadinaynaa hawsha aa wadaan. Runtii annaga wasaarad ahaan waan jecelnahay, waan u mahadinaa, waan u duceynaa dadka bulshada ugu gargaara, maadaama aanu nahay wasaaraddii haweenka, horumarintii qoyska. Waxyaalaha ugu badan ee annaga aan focus ka saarna ama tooshka aan ku ifino waxaa waaye caruurteenna see u horumarnaa, see fursad u helaan, see dhaqaalo u helaan, see caafimaad u helaan, see aqoon u helaan, ma aragtay, see nabad iyo ammaan u helaan. Waan idinkaga mahadinaynaa, aad iyo aad baan idinkaga mahadinaynaa. Hawsha waa noo bilow, groupkan hadda waa cusub yahay, group niyad hayo waa idiin jeedaa. Runtii niya idinku jirta, hana idinku jirta, insha Allah waa idiin rumoobeysaa. Waxbaan ka bilaabanaa, wax walba waxbay ka bilaabatay. Dhaqaalaha hadduu saa u buurnayn waa buurnaan doonaa. Idinkay idinku xiran tahay dadaalkiina, saa wax u rabtaan, niyadiina, saa isugu kalsoonaataan. Wiilal yaryar, dhalinyaro yaryar, gabdho yaryar tihiin. Marka waxa aad rabtaan inaad ka run sheegtaan waa wax idinka idinku xiran. Insha Allah waad guulaysanaysaan, waa idin garab taaganahay, waa u mahadinaya Home Vision runtii.
Toddobaadkan waa markii saddexaad oo dhallinyaro la siiyo tababar ay soo qaban qaabisay hay-adda Home Vision. Intaas kadib waxaa si rasmiya u bilowday tababarka horumarinta hal abuurka ganacsi iyo suuqgeynta. Qaar ka mid a dhallinyarada tababarka ka faa'iidaysatay oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa hadalkooda ku bilaabay.
Waxaa u mahad celinayaa Home Vision oo noo qabatay, halkaan nooga casuuntay, iyo Salaam Bank oo tababarkaa noo qabatay. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan macalimadda casharka quruxda badan noo sharaxday ee mustaqbalkeenna iyo aayaheena ka hadlaya. Runtii waana wax aad iyo aad u qurux badan oo waxa weeye qofka haddii waxa weeye la dhaho business samayso oo waxa weeye shaqayso oo waxa weeye waa dhiirigelin ba noo tahay. Annaguna waxaan jecelnahay tiimka kale inaan gaarsiino oo jiilka soo koraya aanu gaarsiino si ay ugu shaqaystaan berrito tababarka kan noogana dhaxlaan.
Waxaan u mahad celinayaa Ilahay meeshaan isugu keenay si nabad ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bangiga Salaam Banki oo maanta halkan nagu casumay, weliba isugu kaaya daray inuu na casumay, inuu na siiyo tababar xagga ganacsiga ah. Waxaan ka rajeynayaa inaan fikradana taageera oo nagu taageera abaabulka ganacsigeena inaan ka qaadano. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Caashon tababaraysa iyo dhammaan Salaam Banki inta ka socotaba. Waxaan rajeynayaa dhammaan dhallinyaradeena inaan ka qaadano fikradana taageera oo nagu taageera ganacsigeena abuuritaankiisa. Mahadsantihiin.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.